Beryahan waxaa socday Sheekh Ilyaas fanaan isku bedelay, sooma? Sheekh Ilyaas fanaan isku bedelay ayaa beryahan socday. Wariyaasha waxaan ka codsanaa kilibkan oo si fiican inay iga qabtaan, ay baraha bulshada ay dhigaan, jawaabtii ugu horeysay iyo jawaabtii ugu dambaysay inay naqataan rabaan. Waayo duuflaal duuflaal waqti laguma dhumiso. Ninka duuflaalka ah waqti laguma dhumiyo oo maxkamadda Facebook asiga fadhiya waqtigaad askaga dhuminin, hal mar baa loo jawaaba. Jawaabtaasaan rabaa marka cawaday inaad si fiican aad u qurxisaan, aad Facebookyada aad dhigtaan. Fanaan uu isku bedelay la yidhi, qaari Qur'aan uu ahaa, macallin uu ahaa, fanaan buu isku bedelay. Xaqiiqatan jawaabteedaan rabaa marka inaan bixiyo. Haddii dhallinyarta meeshan isku keenay, dhallinyartii oo maaragtay maanta ka soo kabsanaya dagaaladii, dhallinyartii ka soo kabsanaya qabyaaladii, dhallinyartii ka soo kabsanaya qaraxyadii lala beegsaday waalidkoodii, walaalahoodii, qaarkooda gacmaha ay ka gurmeen, qaarkooda lugaha ay ka gurmeen, qaarkooda ay ku dhammaadeen, haddii maanta meel aan iskugu keennay, aan maaragtay aan ugu sheekaynayno erayada qaar ka mid ah ama gabayada qaar ka mid ah, haddii looga sheekeeyo, Sheekh Ilyaas ma fanaan buu isku bedelay? Sheekh Ilyaas fanaan buu isku bedelay? Ayib, waxaa ka mid ah waayigii ani aan ka sheekaynahay. Waagii hore waad ogtihiin, qof kasta dugsi markuu dhiganayo shaneemo ayuu galaa. Shaneemada haddii laga sheekeeyo, shaneemada waxaa la fiirsan jiray, waad ogtihiin, Mitum iyo Daraamandar, soomaa? Qof kasta wuu og yahay oo magaalo ku barbaaray. Dugsigii markii loo gooyo, shaneemada ayaa la gali jiray. Shaneemada marka filna la fiirsan jiray. Filinka waxaa ka soo bixi jiray marka, ama qofku uu ka xifdin jiray ama ka baran jiray erayada marka qaar ka mid ah. Marka haddii dhallinyartii oo maaragtay qaraxii iyo bilaayadii iyo logooyadii iyo maaragtay tahriibkii intaas laiskugu keenay laga joojiyey oo meel intii lagu kulansiiyey oo looga sheekaynayo la yidhi, waxaan fiirsaday anigoo yar filin la dhihi jiray Shoolay, waxaa ka addoona ahaa Daraamandar iyo Cala Dheere, waxay qaadi jireen Hodo City amnahi shoringe. Haddaan dhaha, waxaa la yidhahdaa kelimada, waxaa la yidhahdaa waa af ama luqadaan ku hadlay aniga. Kow waa Hindi waay, soo maa? Haddii Carabi aan u bedelana ama Carabi aan ku hadla, gabara amaani karaa: yaa layta caynayha lana wafaaha bisamanin nurdi biha abaaha, ina abaaha wa abaa abaaha qad balaga fi lmajdi gaayataha. Qaara waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Qur'aankii hees u bedelay haddan ayaa awaashadaa ka mid ah, waxba aan ogeyn, duuflaan iska ah. Ya waxaa laga yaabaa haddana soo qaado, waxaa tidhahda Sheekh Ilyaas wuxuu u bedelay Qur'aankii, hees buu u bedelay. Ayib, ka soo gudub. Waxaad imaataa aniga xaaskayga waa jeclahay. Haddaan dhaho qalbigaa ku dogsaday daymadaa lama huraasada daruuri lacdaa wadnaha iga deeqday, ya dambi maa kale? Ma dambi ba? Ma dambi ba? Qalbigaa ku dogsaday daymadaa lama huraasada daruuri lac, waa ka xumay. Qalbigaa ku dogsaday daymadaa lama huraasada daruuri lacdaa wadnaha iga deeqday haddaan dhahaa, af Soomaaliyaan ku hadlay, gabay waaye. Haddana waxaan rabaa ustaadka aaway, Ustaad Khaliifa, ii laxmay inaan dhaha ama anaaba laxan saaranaayo. Waxaan leeyahay qalbigaa ku dogsaday daymada lama huraa sida daruur hillaada wadnaha iga deeqday. Ya waa af Soomaali, af Soomaaliyaan ku hadlay. Ayib, erayada marka saas aad tidhaahdid waa erayo waay ama gabay waay ama shicir waay ama waxaa rabta u bedel. Marka haddii muusig lagu garaaco, marka eraygii ama af Soomaaliga hadda aan ku hadlaayo haddii muusig lagu garaaco, markaasa waxaa la dhihi karaa heesaa la dhihi karaa. Markaas ninkan uu heesay markaasaa la dhihi karaa. Laakiin haddii qalbiga ku degsaday daymada lamuraasada daruuray lacda wadnaha iga deeqday haddaan dhaho, deganaanta hadalkeeda naxariista lagu duray hindha daymadoodana naftu way ka daalay haddaan dhaha, af Soomaaliyaan ku hadlay aniga. Af Soomaaliyana ma dhihi kartid hees waay. Markaasaa waxaa la leeyahay haddii laxanka la saaro oo kadib lagu luuqayo oo kadib markii laxanka la saaro muusiga lagu garaaco, waxaa la leeyahay hees waay, ninkan wuu heesayaa la leeyahay. Heestana baabkeeda waa isla aadi karnaa. Heesta ma banaan tahay mase ma banaan, ayadana gooni waay. Baabkeeda culmo waaweynay u baahan tahay, meeshaan ma ku soo koobi kara, soo maa? Marka waxaan rabaa dhalinyarta laisku.
Keenay marka dadki dembi ka dhigaayo ama aniga markaan u sheekaynayo, dhallinyarta ugu sheekaynayo, maskaxdooda ka saaraayo tahriib, markii maskaxdooda ka saaraayo qabiil, markii maskaxdooda ka saaraayo inay isqarxiyaan, markii maskaxdooda ka saaraayo inay duurka aadaan, dembi miyaan galay aniga? Ninkii dembi ka dhigay ka waran, Sheekh Ilyaas fanaan buu isku bedelay. Waxaa ka mid ah erayadeeda, waxaa ka mid ah oo qabiilka lagaga hadlaayo, afraxweyna u bedela marka: qabiilkana dheebayey, dhibingana deersiyey, dhalaanka koraaw dhabtiisal ku dhooroy, iska dhabuusnoy idigoo qabiiljeesno, igo iidaanko waa enaa dhalashooden isumuden ay dhugnay. Anaashiid waay, anaashiid dabaal waxba aan ogayn, duuflaan waxba aan ogayn. Sheekh Ilyaas fanaan buu isku bedelay. Maxkamaddu wuxuu fadhiyaa sheekhnimadu ku qaadanaya. Iska qaado maxkamadda adiga aad fadhisa Facebooka ah oo Sheekh Ilyaas aad leedahay fanaan buu isku bedelay, sheekhnimada adiga qaado. Aniga laakiin sheekhnimada Ilaahay isiiyey xabadkaygay ku jirtaa, cid ma saari karta bani aadan ah. Ya qaar oo maaragtay Yurubtii annaga aan ka soo tagnay oo maaragtay iska fadhiyo oo ceerta laga bixiyo, maskiin iska ah oo ilmihiisa biilku u qaato, ilmihiisa maaragtay iskoolaadka ay aadaan, oo asigii la xukumaayo, oo Facebook 24 saa iska fadhiyo, iska caaytamaayo, oo idinka dartiina aniga maanta waxaa liigu caynaya waxaa waaye idinkoo inta fadhiyo dartiina waay. Soo maa Soomaaliyey, been baan ka sheegay? Idinka dartiina waxaan diyaar u ahay wax kasta inay igu dhacaan.